Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Allu Arjun ah ayaa taageerayaashiisa kula dabaaldegay dhinacaas Hyderabad, weliba hal sana kasoo wareegtay markii la sameeyey ururka loo yaqaano AFA malla Allu Arjun. Dabcan waxaa loo yaqaana Allu Arjun Fans Army loo yaqaana ama AFA. Waa team ay ku midoobeen taageerayaasha Allu Arjun, si rasmi asagana u diiwaangeliyey. Waxaa laleeyahay marka Allu Arjun wadadii Thalapathy Vijay uu qaada siduu u noqon lahaa siyaasi. Vijay howlahan tobanaan sano ka hor soo bilaabay, dabcan group taageera inuu sameysto official asiga hoos imaadaan iyo registration ka warqab iyo sanad kasta uu la dabaaldego. Sheekadii siduu wada u macaanaatay dan kadib wuxuu noqday qof Indi idil ka dhexeeya. Markii dambena doorashada gale, xisbi samaystay, ku guuleystay chief ministeriga Tamil Nadu. Marka Allu Arjun waxaa leeyahay tillaabadii koowaad uu qaaday sida uu ku noqon lahaa siyaasi. Hadda taageerayaasha fan clubkiis xitaa waxaa la sheegay registration 1000 qofood iyo ka badan dhaaf. Ninkan malaayiin qofoodaa jecel, laakiin waxaa laga hadlaa fan club oo registration oo rasmi official asiga uu ka warqabo. Tirada numberka hadda 1000 qofood ayay dhaafeen oo hal sano gudihiisa. Marka uu la dabaaldegay taageerayaashiisa kuwa dabcan asiga ka warqabaan isku dhow yihiin. Wuxuu kaloo u diray hal fariin uu leeyahay dabcan naceeb iyosan jirin, waxa la dhaho hate ama naceeb iyo xumaan yaa la faafin, jecel ha la faafiyo. Sidoo kale tan wuxuu sheegay dabcan in loo baahan yahay nabadda xoogaa. Marka meeshaas naceeb yaa la faafin, wuxuu iska ilaalinaa mega family Chiranjeevi iyo Pawan Kalyan, Ram Charan iyo isku tol ay yihiin, dabcan qaraabo yihiin ama familkeeda uu ka mid yahay. In dabcan mar kastaba waxaa jira taageerayaasha inay xasarad abuuraan, gaar ahaan taageerayaasha Pawan Kalyan iyo kuwa Allu Arjun isma arki karaan, sababto Pawan markii siyaasadda uu soo galayay ama uu doorashada ugu dambeys ku guuleysana Telugu, Allu Arjun taageera ma uusan u ahayn, maamo kale uu taageersanaaba oo codka uu sii xitaa. Marka taageerayaasha meeshaas waa lishayaa, laakiin Allu Arjun wuxuu leeyahay fadlan naceeb kala joojiyo. Haddaba ninkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha loogu baadi goobka badan tan iyo markii laba Pushpa uu sameyn, wuxuu noqday real pan Indian star noqday. Hadda wuxuu soo wadaa filimka Raaka oo shaqadiisa ay socoto, Atlee iska leeyahay, laakiin ciwaanka hadda uu sameynaya waxay tahay hal sana kasoo wareegatay markii tiimkii uu asiga ka warqabay la sameeyey Allu Arjun Fans Army ama AFA loo yaqaan isku imaadeen. Hal sano kadibna wuxuu la galay dabcan dabaaldega celebrationka, selfiegaas uu galay quruxda badan oo uu leeyahay jacayl fara badan aan faafino. Sidoo kale tan Allu Arjun wuxuu ka dhawaajiyey inuu aad iyo u jeclaan lahaa in tiimkan lasii adkeeyo, dadka numberka intaanay kasii bataan, laiska warhayo social media. Wuxuu dhahay xumaanta iyo trollka hala joojiyo. Waxaa muhiim uu ka dhawaajiyay inaan iska warhayno. Wuxuu dhahay taageerayaasheeda qaaliga eh aaday farxad ii gelinaysa inaan hal meel wada joogno, waqti wacan wada qaadano. Eventigan waa ii qaasoo dhahay sanad inay kasoo wareegatay markii wuxuu dhahay dabcan groupkan si rasmi loo aasaasay. Sidaa darteed wuxuu dhahay waa idin jeclahay, waa mahadsantihiin. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay ballankeena waa jecel inaan faafino, xumaantana iska dayna. Marka Allu Arjun waaweynku ninkan hadda noqday. Tiimka loo yaqaano AFA membershipkoodana hadda waa 1000 qofood waaye, toddoba gobol oo kala duwan Indiana ka diiwaan gashan yihiin dadkaas oo dabcan sida la xaqiijiyey qorshayaal badanna weli dhinaca caymiska iska caawiyaan, caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda, ajandayo badan ay leeyihin dabcan ay ku midoobeen. Sidaa darteed marka Allu Arjuna tiimkan horkacay taageerayaashiisa oo toddoba gobol oo kala duwan ay ka diiwaan gashan yihiin: Andhra Pradesh iyo Telangana iyo Karnataka iyo Kerala iyo Tamil Nadu iyo Maharashtra iyo Odisha. Ilaa hadda toddobadaas gobol ayaa dabcan ka diiwaan gashan taageerayaasha kala duwan 1000 qofood gaaraya. Marka wuxuu rajeynaya Allu Arjun numberka inuu meeshan kasii bato, kadibna tiim adag ay noqdaan si uu siyaasadda qabaqabo u galo, kadibna awoodiisa ninkan uu sii lahado. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimka Jana Nayagan markii la gudagal maalmaha shaqada oo sudhac weyn uu sameeyey, sababta wuxuu keenay 14 crore bar ganacsigiisa guud worldwide gross waa day 5. Sidoo kale 6.65 crore shareka waa laga helay, sida shabakada T2B ee soo daabaceyso. Waxay ka dhigan tahay 5 maalmood filimkan haatan saxab yaal wuxuu maraa ganacsigiisa, xogta T2B aan kasoo xigan karno, worldwide gross waa 234 crore bar ayuu maraa 5 days sida muuqato. Sidoo kale tane qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 107 crore. Marka horena waxaa lagu iibsaday 203 crore. Sidaa darteed marka ku dhawaad boqol iyo waxaa u dhiman 3 crore sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Weli shaqaa u taalo, laakiin Jana Nayagan oo ka warqabna film Liquor inuu yahay 7 bil ka hor shahaada loo diiday, markii dambe A rated la siiyey, in dabcan haatan intaas uu marayo awoodda Vijay ku gaaraysaa ka warqabna lifetimekiisa inuu 300 crore gaaray u badan tahay, 400 crore xitaa way ku adagtahay filimka Jana Nayagan. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ninkii Dhanushka Raaj ahaa hees ayuu soo bandhigay, saaxiibayaal, oo filimkiisa Om dabyaaqada sanadkan la daawanayo ku jirto Sai Pallavi iyo Sreeleela kasoo muuqanaya, iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho Mammoottyna uu ku jiro filimkan, Naseeruddin Shah uu ku jiro. Big movie waay, sidoo kale action Mammootty wuxuu ka mid yahay ayraade. Dhanush wuxuu ku matalaa qof keymaha jooga oo booliska la dagaalaya gadoodsan. Hees lagu magacaabo Alaka Lova laga soo bandhigo oo lyrical song.
Qoraal iyo muuqaal isku jira asoo xarar keenaya daansiga uu sameynaya sheenaha gabgabta caadi maha. Calaa taxaal, waa hees ugu horeeyay oo lyrical song oo laga soo bandhiga filimka Om oo soo bixi doona, saa ka warqabnay, 16-ka Octoobar, toddobaadka feestada Dussehra loo yaqaan. Marka nasiib wacanaa Dhanush leenahay, kan marka sanadka dhammaadkiisuu la imaan doona. Dhinaca kale, filimka I Am Game oo aan sugayna goosgooskiisa maanta wuu baaqday. Filimkan Dulquer Salmaan hogaamiye ka ah, raaligelin ayay siiyeen taageerayaashoodii dhammaan dadkii social media sugayeen filimka I Am Game in laga soo bandhigo goosgoos, wuxuuna soo baxaa filimkan 20-ka bisha Agosto. Sidaa darteed tiimka filimkan waxay dhaheen: "Waan ka xunnahay, waa inoo suurageli waas maanta inaan soo bandhigno goosgooska filimka I Am Game arrimo farsamo oo dhaca awgeed. Waxaan haynaa shaqo adag, sidoo kaletana sida ugu quruxda badan usoo bandhigi doona, wax lagu qanci doono. Noo dulqaatay," dheheen. Xilliga lasoo bandhigaya dabcan goosgooska cusubna idinla wadaagi doona. Marka I Am Game waxay isku dhaceen filimka Khalifa oo asigana Prithviraj Sukumaran hogaamiye ka yahay, laakiin filimkan dib u dhaca ku imaada goosgooskiisa, saaxiibayaal, maanta lama soo bandhigin sida rasmiga ah. Dhinaca kale, xalaan ka sheekeysanaynay Ram Charan dhaawaca u galay, qaliinka lagu sameeyey, NTR qaliinka uu galay. Sidaa darteed maqaal ay soo daabaceen shabakada Telugu Cinema ay leeyihiin: "Sanadkan sanad u adag waa superstarada Telugu, waa sanadkii dhaawacyada, waa sanadkii qaliinka," ay ciwaan kaga dhigeen. Rag badan ay soo qaateen oo gacan u shakaaleen, qof aan dhaawac maba lahanbo, sida warbixintan ee lagu soo daabacay. Waxaa ugu dambeeyay NTR oo filimka Dragon soo duubayo garabka kala baxay, qaliin galaya, haatan 2 bil shaqada ka nasan doono. Ram Charan asoo gacanta kala baxdo filimka Peddi dhammaystiray, ugu dambeyntiina haatan qaliin lagu guuleysta ayuu galay. NTR weliba two injury, laba dhaawaca soo gaaray inta shaqada ee socota filimka Dragon. Bilowgii sanadkan dhaawaca soo gaaray asigoo trainingka tababarka gym ku jiro, haddana asigoo shaqada wada garab kala baxay. Marka laba dhaawaca soo gaaray Ram Charan, 3 bil gudaheeda laba qalin oo kala duwana lagu sameeyay, asigana si shaac laga qaad. Oda NBK waa ka warqabnaa, Nandamuri Balakrishna asigana jilibka iyo seedka laga qalay asigoo NBK 1111 duubay. Shaqada filimkana haatan way joogsatay, xaalad soo kabasho ku jira. Prabhas asigana hadda dhaawac soo gaara mahane, laakiin muddo wuxuu u nasanaa long standing knee problem, dhibaato dhanka jilibka uu ka qabay, dhaawac xilligii Baahubali uu duubay, dhaawac dhanka jilibka soo gaaray oo weliba seedaha jilibka ah ayaa sanado badan ragaadinaya, taasoo keentay xitaa asoo dhaawacan qabo in Kalki uu dhammaystiray, The Raja Saab uu dubay. Laakiin actorkan waxaa la sheegay qaliin fududo dabcan mare sanadkan gudihiisa si uu dhaawacaas kaga soo kabtay. Haddana waxaa la sheegay full recovery uu hele Prabhas. Dhaawac ma cusbo, laakiin dhaawac hore u hayo sanadkan xoogaa iska farsameeyay sida la xaqiijiyay. Waxaa kuu soo haray ragga garbaha ka dhaawacmeen. Pawan Kalyan kale garabka ka dhaawacmay xilli Hari Hara Veera Mallu uu dhammaystiray. Sidoo kale iyaan dhexaas waxaa la sheegay dhaawaca dhibaatada garabka ku haysa waxay keentay qalliin in lagu sameeyo garabka looga sameeyo. Sanka xitaa waa iska qale. Oda Chiranjeevi asagana Mana Shankara Vara Prasad Garu xilliga uu duubayay dhaawac dhanka garabka soo gaara, asagana qalliina lagu sameeyay. Raggii waaweynaa marka Telugu superstar idilba sanadkan sana adaga u tahay sida muuqato, maadaama lix superstar Telugu awood badan kulligoodba ay dhaawacmeen, mid kastana ay qalliin u gala, sida maqaalkan Telugu Cinema ay ku xaqiijinayso. Saaxiib yaal, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan eegno dhanka waxaan ujeedaa Salman Khan wuxuu dabcan dhalasho wacan dhahay directorka Vamsi oo u sameynaya filimkiisa xigo SVC 63, filimkan loogu yeero oo dabcan Dil Raju iska leh, filimkii 63aad Dil Raju maalgeliye. Haddaba Sallu wuxuu dhahay: "Vamsi waxaa tahay qof aad u qalbi wanaagsan." Sawirkaas ayaa lasoo bandhigay setka xilli la joogay oo Salman Khan hab uu siinaya Vamsi. Kolle filim weyna soo socdo. Salman Khan wuxuu dabcan dhahay: "Waxaan kuu rajeynayaa dhalasho wacan, saaxiibkay," wuxuu dhahay Vamsi. "Waxaan hubaay," u dhahay, "taageerayaasha inay ka heli doonaan waxa aan soo wadno." Kolle filimkan film la sugan kara ma ahan. Nayantara atirisho kuwaada ka tahay, waa action packed avatar. Xitaa waxaa lasla dhex maraa Salman Khan laba door ku matalaa, wiili aabihiis. Let's wait, aan sugano toddobaadka Ciidul Fidrigu soo bixi doonaa. Laakiin hadda ciwaanka waxay tahay Vamsi dhalashadiisa kusoo aada ayadoo set kala joogo. Salluuna dabcan u hambaliyey, sidoo kale tan hab uu siiyey projectigan xitaa Anil Kapoor ku jira. Kan waa kii Salman Khan uu kusoo laaban lahaa isleeyahay. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkeed directorka caanka Sanjay Leela Bhansali ayaa sheegay mar dhow inuu bilaabi doono promotionka filimkiisa Love and War oo soo baxay 21-ka Janaayo ee sanadka dambe soo baxa 2027, toddobaadka loo yaqaan Republic Day ama toddobaadka Jamhuuriga. Filimkan Love and War waxaa isugu imaaday Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt iyo sidoo kale dabcan yarkii Vicky Kaushal. Waana film la wada sugaa, sheeko jecel ah iyo sidoo kale dabcan dagaal xilligii markii la joogo 1940-aadkii, dagaalkii labaad ee adduunka. Sanjay Leela Bhansali inta badan waxaa lagu yaqaan inuu sameeyo sheekooyin aan innaba caadin, big scale ah. Filimkan Diwali ayaa la daawan lahaa sanadkan dabyaaqada sanadkiisa, laakiin wuu baaqday, wuxuu aaday sanadka dambe uu aaday. Marka Ranbir Kapoor sanadkan qaybaha dambe saa iskale. Diwaaliga oo October November ku beegan waxaa usoo baxaya Ramayana Part 1. Waxay ka dhigan tahay 3 bil kadib ama 4 bil kadibna waxaa usoo baxaya filimka Love and War. Waa laba filmo big scale ah, mid kastaba dabcan lacag waali laga filinayo. Sidaa darteed marka mar dhow Sanjay Leela Bhansali wuxuu sheegay promotionka filimkiisa Love and War inuu bilaaban doono xilli shaqadiisa ee si rasmi usoo dhamaatay, sida directorkan laga soo xigan karo. Saaxiibyaal, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkii haddii aan sii egno wararka xiisaha badan ee haatan jiro.
Spiderman Brand New Day oo dabcan Brand New Day oo toddobaadkan gudaha India laga daawanayo, fursad waxaa u arkaan filimadii waaweynaa Avengers Doomsday iyo sidoo kale Ramayana. Labada goosgoos ee filimadan la wada sugaya ayaa lagu soo dhexdayn doonaa, sababtoo ee Spiderman Brand New wuxuu noqon doonaa filim adduunka oo idil qabsan doona weekendigan. La qiyaasayo markay ugu yartahay 500 milyan oo dollarka Mareykanka inuu ku bilaaban doono, 800 milyan inuu gaaro xitaa waa macquul, scorekii Avengers Endgame uu jabiyay weekendiga dibad iyo dal. Saa darteed marka hadalhaynto cirka sare marayso, tigidka oo si waali ee loo gadanayo Avengers Doomsday oo soo baxayo 19-ka December, 18-ka December aan dhehe, goosgooskiisa lagu soo dhexdayna. Hore waa u daawanay goosgooska, laakiin dadka waxaa laga hadlaya theatrical shaleemada ku daawanaya Spider-Man Brand New Day oo Tom Holland hogaamiye ka jimcadan soo baxay, waxaa lagu soo dhexdaynaya Avengers Doomsday. Isla sidoo kale Ramayana asigana goosgooskiisa dabcan waxaa la sheegay in lagu dhex daawan doono Spider-Man, maadaama filimkan uu yahay outreachkiisa mid meel kasta caalamka gaaray sida laga warqabo. 30-ka bishan July waa Khamiis, gelinka dambe paid premiere loo sameynaa oo meel kasta laga daawan doono, halka 31-da bishan July ay noqon doonto jimcadani in si guud loo daawan doono. Marka Spider-Man hawada sare maraya, labadan film ay kusoo dhex dhuuman doonaa si promotionkooda ee sare ugu qaadaan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, megastarka caanka Shah Rukh Khan wuxuu leeyahay filimkayga waqtigan u qabtay uu soo baxaa 24-ka December. Waxaa la isla dhex maraya Avengers Doomsday goosgooska laga soo bandhigay, sida dabcan Hollywoodka promotionka ugu sameynayaan sanadkan Odyssey wacdaraha gudaha India uu ka dhigay, Spider-Man haatan wacdara dhigi rabo, Avengers Doomsday laga yaaban yahay. Shah Rukh Khan odag waxaa la isla amuu dib u dhigtaa filimkiis, laakiin SRK no way, wuxuu dhahay Avengers Doomsday wuxuu soo baxaa 18-ka October, hal toddobaad markii la daawado filimka 18-ka andhe December. Filimkaygana wuxuu dhahay 24-ka December uu soo baxaa, dib waxaan u dhigaya male. Markuu hal week filimkaas sanado keygana soo baxa, wax saameyn uu ku yeelanaya male uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu ka dhawaajiyay Shah Rukh Khan in dabcan filimkan juhdiga uu galshay iyo waqtiga uu soo baxay inay isku qalmaan. Weliba director Siddharth Anand wuxuu leeyahay kan wuxuu noqon doonaa biggest action movie, filimka ugu weynaa taariikh ahaan aan sameeyo. War iyo wuxuu leeyahay Pathaan iyo wixii hore u sameeyey dhanba, Bang Bang kulli iska ilow, kana ka weyn uu ka dhawaajiyey. Saa darteed marka SRK Siddharth Anand wuxuu leeyahay waxaan soo wadno ma cabsanayna, Avengers Doomsday isbuuciis ha baashaalo, annagaa shaleemada kala wareegan, laakiin no way, dib u gurasho aan samaynayno odaga ma jirto le. Marka nasiib wacan le kolley waa ninkan waa adkeysanaya, karti iyo raganimo muujinaa. Saaxiibayaal, Tiger Shroff filimkiisa Hitman shaqo ahaan ugu dhamaaday maalin dhaweedaan sheegno oo Sunil Shetty uu kula jiro. Haatanna tiimka filimkan, producerka Murad Khetani, waxaa laga soo xigtay in uu soo bixi doono bisha October ee dabyaaqada sanadkan. Filimkan Hitman waa action packed oo Tiger Shroff iyo Sunil Shetty ku xifaaltamaya. Sidoo kale xitaa waxaa ku jira Amit Sadh, waxaa le filimkan laadar uu ka yahay. Calaa taxal projectgan shaqadiisa uu dhammaystiran yahay. Sidoo kale tan haatan waxaa la xaqiijiyay inuu soo baxay October. Midda kale tan filimkan waxaa directorka ah yarka lagu magacaabo reer Karnataka, directorka dhalinyarada ah, sidoo kale tan lagu magacaabo Sajin Ravi. Hal film hore uu sameeyey, filimkii ahay Avane Srimannarayana, hadda kor Rakshit Shetty uu sameeyey 2019 oo blockbuster ahay. Waa filimkiisa labaad uu director ka noqdo. Tiger Shroff projectgan u dhiibtay. Projectgan waxaa waa sida loogu talagalay waqtigii soo baxaa October. Tiger Shroff iyo Sunil Shetty nasiib wacan lana. Kolley filimkan action waa, Tiger waxaa waaye wuxuu kusoo laaban isla hadee macawisle u sameeyaan, baangad uu qaato, si fiican sheekada loo dhigo, waxbaa salag la calaa taxaal. Marka Tiger Shroff iyo Sunil Shetty iyo Amit Sadh markii laga soo tagane, Sanjana Singh gabadha lagu magacaabo iyo Mahima Makwana kaalintooday qaadan doona. Waa action iyo sports iyo qiyaamo ama khiyaano isdili doona sida warbixintan lagu sheegay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka saaxiib yaal soo qaadan. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.